Keento aragti ku bisil caqli iyo garasho iyo fahan oo ah beelaha Gadabuursi iyo beelahan Ciise ee deegaanka degan in lasoo dhex dhigo talada oo talada iyaga lagu soo celiyo, oo ay salaadiinta Gadabuursi iyo dhaqankooga intii dib layskugu soo noqdo la dhaho: "War halkanna waa kan dhaqankii Ciise jooga, halkanna waa kan dhaqankii Gadabuursi jooga." Xukuumadduna ay neutral noqoto, waxan yare khilaafaadka keena iyo buuqan iyo sawaxankan la sameeyey in la joojiyo. Laakiin maxaa arrintaa loo sameyn waaye weyn questionku. Arrintaa maxaa loo sameyn waaye? Waxaa loo sameyn waaye xukuumadda Cabdiraxmaan Cirre baa waxay adeegsatay TikTok rag Gadabuursiya adeegsatay iyo inama yaryaroo Boorama jooga oo siyaasiyiin isku sheega oo ciyaala suuqiyin oo ciyaal yaryar oo siyaasadda waxba ka aqoon oo bilaa shaqo ah, oo bilaa shaqo ah. Hadday siyaasiyiin yihiin, may wasaaradaha u shaqeeyaan? Inanka yaree Boorama jooga siyaasiga isku yaqaanay, hadduu siyaasi yahay, muxuu Cabdiraxmaan Cirre xil ugu magacaabi waaye? Siyaasiyiin maaha, waa bilaa shaqo. Inama reeree Boorama jooga bilaa shaqada ah iyo TikTok rag Gadabuursiya bay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirre isticmaashay, iyaga oo baadhaysa xeer Ciise ee lasoo wado waxa uu yahay. Xukuumadduna way ogaatay hadda. Marka dadka Gadabuursigu waxay ahayn dadka probe bay ahayn. Probe iminka cuntooyinka marka la samaynayo bahal yar baa la yskaga eegaa hudheelada. Marka inspectorshku ay imanayaane, qolooyinkan ubavaktiga la yidhahda wax baadhaa ay imanayaan inay cuntadani tayadeedu fiican tahay in kale. Gadabuursigu wuxuu ahaa alaabtaa yaree la yskaga eegaya buu ahaa, cuntadan ma fiican tahay mise ma fiicno. Xeer Ciise iyo xafladda ka dhacaysa Saylac Isaaqo way ka shikiyeen, waxayna uga shikiyeen Soomaali weyn, waxayna ku dayeen oo la yskaga eegay waa Gadabuursiga. Gadabuursigu probe buu ahaa ee Gadabuursi wax diidanaa oo xeer Ciise diidani war ma jiro. Waa been, waa beenaha fakaday, waa beenaha fakaday, waa beenaha fakaday ee cid soo qaban kartina aan la garanayn ilaa hadda, ilaa de indhahoogun wax ku arkaan mooyaane. Waa beenaha fakaday ee xitaa haddaad run ka dabageyso ood xitaa run u sheegto ood xitaa la hadasho aan la maqli karayn weeyaan, ee uselesskaa weeyaan. Sabab meel calliya meel aan xeer Ciise ku diidnay oon si toosa ugu diidnay ma jirto. Waxaa jirta waxa la proclaim baa jira oo ah in angle-kan laga soo istaaray aragti la yidhaahdo Ciisa dhul kale, angle-ka kalena la yidhahdo Gadabuursi baa dhulkiisii lagu haystaa kaca. War ma jirto waxaasi, xitaa aragtidaas xitaa ma jirto. Waa been cad, waa fataabug, waa fataabug wey, waa been, waa been caddaana oo bannaankaa taalla oo cid kastaba ogtay. Marka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee jabhadda ah ee buuraha shalay gashay, ee shalay distoorka jebisay, ee buuraha saarnayd uunbaa waxaan ka shaqaysay. Iminkana way ogaatay arrintii, wayna fahantay, bannaankayna wixii hor yaallaa maanta. Maanta maxaa laga rabaa markaa xukuumadda? Tan maanta ay waddaa laga rabaa inay ka shaqayso. Ciise iyo Gadabuursi uma baahno inay isdilaan, waxay isku dilaani ma yaallaan. Laakiinse waxaa isdili doona maamulka Hargeysa iyo Ciise iyo Gadabuursi isla socdaa isdili doonaa. Waxaana laysku dili doonaa maamulka gobolka Awdal inuu ka madax bannaanaado Somaliland haddii ay ku adkaystaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxaan uu wado ee uu gobolka ka wado Awdal iyo Selel uu ka wado. That's the pointiga laysku hayaa, waa pointiga. Laakiinse dadkan iska maraa yacniga social media iska gale, TikToka usoo gale, hebel iyo heblaayo, annagu hebel iyo heblaayo kama sheekeyno, you guys, okay? Wallahi da uma soo galno arrimahaas, annagu kama sheekayno, kamana hadalno. Weligeena waxaa anagu important arrintaa waa inaad soo ogaataan, ilmaadeerayaal. Halkay siyaasaddu ka qadhaadhahay, ninka la idhahda halkay ka xun tahay waa halkaa barown xarafow.
Waa barnaamij Somaliland diidan tahay oo arrinkan ba iyadaa ka shaqaysay baad leedahay.
Arrintanba Somaliland baa ka shaqayso, annagu baroob baan hayn, annaga waa nalagu tijaabinay.
Horta waxaan maqlay buugga arrimaha dee Somaliland ku diiday horta waaba jiraa. Waxaan maqlay buugga saxiixayaashoodii waxaa soo saxiixay Soomaaliya.
Way shikiyeen, wayba shikiyeen.
Saylac Soomaaliyana ku qoran baa la yidhi. Dowladda Soomaaliyana markay xeerka UNESCO ansixinaysay saxiixii buugga loo baana Soomaaliya soo saxiixday baa la yidhi.
Saddex wadan baa loo boonaay, saddexda wadan bay mid ka mid ahayd Soomaaliya.
Ha, Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Somaliland marka saxiix kuma la buugga, oo buugga Somalilandba may saxiixin, oo waa buugba Somalilandba kasoo horjeeda la yidhi, oo aan qarnimada Somalilandba aan aqoonsanayn buugga oo Soomaaliya aan ku saxiixin.
Brown, su-aal xaggaa kaa weydiiyo. Somaliland ma dowlad la aqoonsan yahay baa se u saxiixi kartaa marka arrimaha internationalka ama Qaramada Midoobey ama UN ta la horgeynayo ama UNESCO la horgeynayo?
Somaliland waa dowlad iyadoo is aqoonsan, caalamkuna inay gooni u taagan tahay oo weli laakiin ictiraafka ay raadinayso waa ogyahay.
Ha, laakiin ma lama aqoonsana dee, cid aqoonsani ma jirto.
Maya, weli ictiraaf caalamiya maysan helinin.
Dee meesha la geynayay hay-adda UNESCO bay ahayd, hay-adda dhaqanka, waxbarashada iyo sayniska. Haddaba UNESCO Soomaaliya keliya aqoonsan tahay oo Soomaaliya xubin ka ah, Somaliland xubinka ma ah. Waa khasab ilaa intay soo kala baxayaan in Soomaaliya maxaa la yidhahdaayay loo hoos tagaa wax alla wixii Somaliland khuseeyo o dhan. Tusaale, Save the Children, hay-adda maxaa la yidhahdaa UN tu ee ka howlgala Somaliland, ma Somaliland bay saxiixa ka qaataan?
Ahaa, war heedhe, mar labaad baa horta islaamayaa. Marka halkaa iyadaa kusoo noqon, horta ma jirto Ciise iyo Samaroon is
Markaan kasoo tagno UNESCO, idinku Ciise ahaan buuggiinu Somaliland ma aqoonsana miya? Xerkiinu Somaliland ma aqoonsanya?
Okay, waa su-aal fiican. Somaliland ma buug baa la rabay inuu aqoonsado mise dal baa la rabay inuu aqoonsado?
Ay, xeerkiinu Somaliland ma aqoonsan yahan ka hadlaynaa ila ummad.
Ha, Somaliland inay waddan ictiraaf raadinaysa ay tahay waanu aqoonsanahay ka Ciise ahaan, laakiin buugga shaksi baa qoray.
Buuggiina ma ku qoran tahay?
Buugga qofbaa qoray, kuma qorno Soomaaliya ku qoran.
Adkaatay, adkaatay.
Qofka buugga qoray muxuu Somaliland u xaqiray marka?
Xeerkanba waxaa la Dee mayana.
Eeg, wuxuu u xaqirayaa waxa weeye markii UNESCO la geynayey iyo arrintan hoos imaanaysaa, maogtahay?
Ma hoos imanayso ninkan Ankarow ee xeerkani markii la abuuray xeerkan, ee Ankarow, xeerkan markii la abuuray
Sug, Yar sug horta, bal hadalkii yarada.
Laakiin Saaxiibo, xeerkan markii la sameeyey may jirin Somaliland wax la yidhaha, Soomaaliya wax la yidhaha, saaxiib.
Hadalkii yarada.
Warda xeerku
In la iska hadlo maaha.
Maya.
Eeg, xeer Ciise markii la sameeyey ee la abuuray.
Eeg.
Xeerka UNESCO buugga dhan qoran faahiye maahan intii yarayda Ciise berigii qadiimiga ahayd sabaka uu ku dhaqmi jiray keliya maahane. Buug markii la qorayo wax badan baa weheliye. Intii hore oo waagii qadiimiga ahayd ee odayaashu geedka hoos fadhiisan jireen ay ku dhaqmayeen ee la yaqaanay keliya maaha, baalku waa ka ballaaraya.
War heedhe.
Maya, eeg, eeg, faahiyo, eeg, eeg, Brownow, Brownow, war bal hadfa yarsug, hadfa yarsug. Eeg niyow, Somaliland qaybaha qaar way kaga qoran tahay. Isla buuggan UNESCO la geeyey Somaliland dhexdeeda lagu daabacay, sagal jeed baa daabacday Hargeysa. Ninka qoray waa reer Hargeysa oo Hargeysu degan yahay, Professor Cabdalla Xaaji Cismaan. Uu ka hadlay, waraysi baa la siiyey oo waraysi buu bixiyey. Waxaa lagu yidhi, bal arrintan iyada see u jirtaa? Wuxuu yidhi buugga Sooma
Yuu yahay profesorka qoray?
Cabdalla Xaaji Cusmaan Hargeysuu degan yahayba.
Yuu yahay, ma yuu ka soo jeedaa?
Waya, eeg.
Waa beesha Ciisade.
Abayarsi dhawaay. War heedhe.
Iyo aan dhamay hadalka.
Hadalka.
Hadalka aan dhammaynayo. Haa, marka Somaliland dee aqoonsi, shuruudihii aqoonsiga maysan buuxinin. Buuggana in laynoo aqoonsado oo laynoo diiwaan geliyaan anagu rabnay. Waxay noqotay buuggii xeer Ciise oo raadinayo aqoonsi iyo Somaliland oo aqoonsi raadinaysaa isku yimid. Marka dee buuggii baan anagu u raadinaynaa in la xafido, buuggii in la xafido aanu rabno. Dee dowlad aanan dee jirin oo iyadiiba aanan la ictiraafsanayn ma odhan karno. Dee dowladdan aan jirin baa inoo aqoonsanaysa ma odhan karno, waa yaro qalad. Taa waa inaa horta yaro fahantaan. Meesha dhibaatadu ay ka jirtana ma aha Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland way iska og tahay in buuggan ay iyadu waxba ka qaban karaynin. Markii la aqoonsanayena loo geeyey oo la weydiiyey oo laga waraystay, xataa hay-adihii UNESCO ee baaritaanka samaynayey ee gobolka Salal tegey, intii aanan buuggan in la aqoonsanin Muuse Biixi waqtigiisii bay ahayd, way ka warqabeen oo way ogeyd Somaliland, iyagaa fasaxay, iyagaa siiyey rusqadda. Marka muhiimadda odhanayso Soomaaliya ku qoran, haa, Soomaaliya ku qoran, sababtoo ah Soomaaliya iyo Somaliland weli ma kala dhammaan. Maalintay kala dhammaadaan buuggaa ku qoran waa laga bedelayaa.
Ankaro.
Abayarsi
Haddii halka kelmad baa ugu baxay inaad haddii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti saddexdaa wadan ay saxiixeen, maxaad xafladda Jabuuti iyo Etoobiya labada haddaad kusoo qabateen, maxaad Soomaaliya ula aadi weydeen oo Muqdisho ula aadi weydeen oo Muqdisho ugu qaban weydeen?
Waa lagu qabtay Muqdishona, laakiin Soomaaliya qaybtaanu ka degnaan ku qabsanaynaa dee. Maceeba Browno?
Intay ka degtaan?
Dee xaggan dhinaca gobolka Salal baanu ka degnaa Soomaaliya.
Salal waa Somaliland.
Ha, video.
Dee Somaliland weeyi, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya may kala dhammaadeen?
Taas waa arrin kale. Halkaa iga qaba hadda.
Hay, adiguna waxaan soconayn baad brownow.
Bes.
Brownow.
Akram.
Waddankan yare brankiga amaad naga daysid inaad argacaliya aad ugu wareerisid.
Hadal ka baxda way saaxiib. Niyo horta sheekada maanta gudda aad ku jirta wax weeyaan, horta Ciise iyo Samaroon is ayaa ma jirto. Laakiinse xeerkan markii ay ku dhawaaqeen yidhahdeen waxaan la teganaa Somaliland yon bandhig ku samaysanaa kaan la teganaa, markay yidhahdeen waxa weeyaan reerka hordhac bay sameeyeen, reerka deegaanka wada degan hordhac bay sameeyeen. Xukuumadduna iyadoo arrintaa iyadoo eegaysa markiiba iyaduna way ka jawaabta arrintii oo waxay way laashay. Dhankan kale markuu leeyahay xeerkan waa xeer la aqoonsay iyo waa xeer Soomaali, xeer inay Ciise oo UNESCO aqoonsan tahay, diniyo annagana lama aqoonsanabe. Dowladaha la aqoonsay iyo imika 8 xildhibaan baad ku leedahay, soo maaha Soomaaliya? Hakee lagu doortaa? Muqdishoa lagu doortaa. Marka inadeero Muqdisho la tag, xeerkan Muqdisho kusoo ansixi, xaggaa la tag oo deegaanada annagabana lama aqoonsan. Xeer la aqoonsan meesha hal xeer baa ka taliya, xeerkan lama aqoonsana. Marka xeerka la aqoonsay inaad xaggaa horta marka hore la tag. Talabaada kale waxa weeyaan amaraad bixisaa, waxaad tiraa anagu meesha waan teganaa oo dadkuna dee dowlad soo guuraysaan ku aragnaaba dowlad caadi tahay oo adigii intaa amaawiir qabatay yidhi waqtigaa iyo waqtigaa dadku waa inay ka qayb qaataan, amaraad bixisayba, ogeysiis baad bixinaysaba. Marka horta xeerkan wax qabsamaya ma aha, ka dhici karana Somaliland ilama muuqato, sababtoo ah dee meesha xukuumad baa ka jirta. Haddii aad maqasho Ciisaa midana midnimadii waan joogno, guddi waan u samaynay. Hadda kadib Hargeysa hoostaga oo Ciisihii Somaliland degi jiray odayaalihii guddi baa loo sameeyey, hadda kadib waxay hoos tegi doonaan caasimadda Hargeysaad. Marka waxa weeye ni waxa nala guurayo xeerkan Ciisu maanta ay wadaan ee dowladnimada wax u tari weyday ee magarantahay odagan xeerkan maanta ina ay sameeyeen odayaashu ay sameeyeen dowladda Jabuuti dabada ka wado in horena dowladda Jabuuti arrimaha siyaasadda isku haynay ee ay la safray dowladaha kale. Waxa weeyaan kii unbay nagu soo miinaysa oo waxa weeye waa xeer miinaysan weeyaan, ma garatoo dhibaatadiisa wataa. Sida awgeed man xukuumaddu hor joogsatay. Ciise waddankan laga leeyahay ma jirto, Ciise wadankii, Ciisihii waddanka deganaa wuu degan yahay, Ciise kaloo dusha laga keenayaana ma jirto. Marka eenay inaad erow ma muuqato Samroon iyo Ciise saya ma jirto. Waa dadka duulimaadka ku ah Somaliland baan u aragnaa maanta anagu. Marka mar hore nulu khalday dadku deegaamadooda ha ku shiraan. Mar labaad waxaasoo kale ma dhacso, sir aan xukuumaddu qabanqaabinin, sir aan xukuumaddu wadin in meel kale laga soo wandaafiyo. Arrinta kale kugu daraya waxa weeye wasiirka mar hadhow baan u doonanaa baad leedahay xilalka, hadhow baan Somaliland wax u doonanaa baad leedahay.
Ninkana baasha og way shikiyeen Isaaqo.
Imika mar baad ahayd, mar baan dee wasiirka ciyaaraad ahayn inta weligaaba, laakiinse mar baa wasiirka gaashaandhigga lagu dalaco noo dhulkii siigaa ka kacday markiina la qaqabniyo xitaa siigada siiga badan baa jirto. Arrintaa balniyo halkaana inaad nagu yar noqoto wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka inay gaashaandhigu ibnaar wuxuu halkaa ku sameeyey baa arrintaana safarada wax ma jirto.
Marka xabadda bilaabatay Iscasilay marka xabadda bilaabatay iscasilay.
Wee ka hor uu joogay.
Waan islaamay.
Ugu dambeyntii ka tegay.
Haatifow, su'aal ma ku weydiiyaa walaal?
Ha.
Adoo iga raaliya Suldaan.
Ha.
Waxaa tiri dee horta Somaliland dadka degan waa beelaha kusoo hadhay waa la garanaya, imika hartidii waa baxdayba. Waxa weeye iyagu meel bay u istaageen, dabeetna waxaa kusoo hadhay
Dadka Somaliland kasoo horjeeda waxay idhahdeen.
Ay dhegeysa dee walaal. Waxaa kusoo hadhay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo dee dadka la degan dee ee adariska la yidhaahdo kowdhe. Dabeetna waxaa tiri imika Ciisaha kolkaan inagu isla hadlayno Somaliland waxaa